Munaasibaday xilalka kula kala wareegayaan agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo agaasimaha cusub ee hadda loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Weji oo ku hadlayey afka shaqaalaweynaha wasaaradda iyo siyaasi Jaamac Shabeel oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaa dhankooda ayana hadalla isaga dambeeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda iyo agaasimihii hore. Dhanka kaleasna waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Abees. Ugu dambayntiina wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa xilalka agaasimayaasha u kala wareejiyey.
Waxaanu leenahay agaasimaha guud ee tegaya, qalbi wanaagsan iyo farxad baanu kugu soo wajihaynaa iyo niyadsan. Walaalkayoo nagu soo biro naga tagaa tahay, kan imanayana waxaanu leenahay itafadal, muddo wanaagsanna nala joog, walaalkayaa tahay, fadhi.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimi inaynu agaasimaha iyagii hore Cali iyo agaasimaha cusub u kala wareejinno xilka. Xilkuna waxa weeye maalinba waa qori isku dhiiba, maalinba ninba meel buu joogaya. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay waad soo dhowaan doontaa, hawsha meesha taalana waad arki doontaa, indhahaaguna waa macallin ayay kuu noqon doonaan.
Dad idinka fiican, shaqaale idinka fiican oo aan arkay intii aan soo shaqaynayey, wallaahi baan u jirin iyo bilaah. Shaqaalaha markaan leeyahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkuna oo ku jiraan oo cidan kala reebaya ma jirto. Shaqaduna had iyo goor khilaafaadku waa iska yimaadaan, laakiin saasooy tahay haddana bini aadamnimadii iyo shaqadii ayaa ka dhaxaysa.
Dadka xirfadleyda ay runtii waxay jecel yihiin inay xoogaa waa mataqaanaa waa hormuud. Waxay jecel yihiin had iyo jeer inay ku dayaan, wax kugu dayaan. Waa muhiim in la soo dhaweeyo afkaartooda, waa muhiim in la dhegeysto, waa muhiim mataqaanaa wixii khilaafkana waxa keenaya had iyo jeer waa shaqada. Waxa laga yaabaa qof inuu yidhahdo saasay ila quman tahay, qof kale yidhahdo saasay ila quman tahay. Had iyo jeerna markaa waxa la isku qabtaana waxaas. Waxaan ogahay runtii, waan ogahay in qof kasta, shaqaale kasta in la dhegeysto afkaartiisa iyo wuxuu mudan yahay, la siiyo space ama meel uu ku fekero.
Waa markii u horreysay ee ka soo qayb galo xaflad ama xil lagula wareegayo ama xil lagu wareejinayo. Tanna waxay keenay xubin naga tirsanayd oo muddo idinla joogtay oo maanta la macasalaamaynayo inaan xafladdeeda ka soo qayb galo oonu xaggayga u sii gelbino.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.